وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaala: baabu sujuudi sahwi, sujuuddii sahwiga ayuu u baab yahay. Qaala: qubayla tasliimin tusanu sajdata lisahwi maa yubtilu camduhu salaa. Qubayla tasliimin, salaam in yar horteed, tusanu waxaa la sunneeyaa sajdataahu, qofka musalligaa labadiisa sujuudoodee, lisahwi maa, shay au ku sahwiyey, shaygaasoo yubtilu aw buriyo camduhu kaskiisu asalaata, salaada aw buriyo, wa tarki bacdin iyo walisahwi tarki bacdin, bacdi inuu ka tago aw ku sahwiyo, ama wa tarki bacdin, bacdi ka tegiddeed buu u sujuudaa, bacdigaasoo camdan aw uga tegay, aw liduhlin, ama hilmaan aw uga tegay. Laa sunnatin, sunno uma sujuudo sujuuddii sahwiga, bal naqli ruknin, rukni inuu raro, rukniga oo qowliyin qowli ah, ilaa gayri maxallihi, saasay ka dhigan tahay, maxalkiisi meelaan hayna u raro ayaa sujuudu sahwigii keena. Wuxuu ku horeeyey sujuudda sahwigu maxalkeeda iyo meesha ay dhacdo, waana qubayla tasliimin, qofku intuusan salaamo naqsanin, salaadiina au dhammaystay ayaa lala yimaadaa sujuudu sahwiga. Maxalkeedu waa halkaas marka madhabka la joogo. Asbaabta keentaa maxay tahay? Wuxuu u horreysiiyey lisahwi maa yubtilu camduhu salaa, shayga haddii loo kaso oo kas loo samayn lahaa salaadu ay ku buri lahayd, haddii khata iyo gef loo sameeyo salaaddii burin maayo, maadaamuu khata iyo gef ku yimid, laakiin khalal soo kordhay maadaamuu yahay, waa inuu la yimaado sujuudu sahwi, inuu la yimaado weeye. Sida maalan dee ragcad shanaad inuu u kacay, rukuuc labaad inuu la yimid, sujuud saddexaad inuu la yimid, waxyaalahaas camdigoodu hadduu u kasi lahaa salaadda way ka burin lahaayeen. Hadduu rukuuc labaad la imaado, hadduu sujuud saddexaad la yimaado, hadduu ragcad shanaad u kaco isagoo u kasaya, salaadda way ka burin lahaayeen, soo ma? Wixii markaa camdigiisu saasoo kale salaada u burin jiray, hadduu sahwi ahaan iyo hilmaan ahaan ula yimaado, wuxuu keenaayoo sunno ka dhigaa maxay? Sujuudu sahwi. Saasuu ka wadaa lisahwi maa yubtilu camduhu salaa, wixii camdigiisu salaada burin jiray marka sahwi loola yimaado waxaa loo sunneeyaa sajdataahu, ay sajdataa almusalli, qofka tukanaya laba sujuudoodoo sahwiga inuu la yimaado. Kaa waa sababta koowaad weeyaan. Waxaa sidaa ka duwan maa laa yubtilu camduhu, waxyaala waxaa jira camdigoodu ausan salaada burinin, marka ayagu sujuudu sahwi ma keenayaan hadduu qofkii sameeyo bay ka dhigan tahay. Makruuhaadkaynu soo marnay soo tirinay oo dhan baa ka mid ah. Makruuhaad badan soomaynaa soo marin. Makruuhaadkaas qofku hadduu camdan u sameeyo salaada ma buriso, maadaamaysan salaada burinin camdigeedu, hadduu khata ula yimaadana sujuudu sahwi lagama rabo. Iltifaadkii iyo khadwataynkii iyo waxyaalihii la midka ahaa weeyaan. Wa tarki bacdin, sababka labaad ama arrinka labaad ee keena sujuudu sahwigu waa tarki bacdin, bacdi abcaaddii salaada ka mida inuu ka tago, camdan kas uga tago, aw liduhli, ama au uga tago hilmaan aw hilmaamay. Waataynu soo marnay abcaaddii tashahudkii awalka ahaa iyo qunuudkii subaxa iyo waxyaalihii la midka ahaa ee ahaa abcaadda ahaa, hadduu qofku ka tago.
Ama camdan ha uga tago ama duhuul ha uga tagiyo nisyaane, isaguna wuxuu keenaa sujuudu sahwi buu keenaa. Salaadahoo dhan ma isku mid baa faralkiiyo sunnaduba, mise faralkay ku gaar tahay? Oo hadduu qofku salaad sunnaa tukanayay oo maalan uu ka tegey wixii la odhan jiray abcaadii uu ka tegey, sujuudu sahwi ma laga rabayaa mise lagama rabayo? A'immada qaarkood sida Ibnu Xajar Alhaytami oo kale iyo waxay rajaxaan inuun laga rabin sujuudu sahwi, inaan laga rabin ee sujuudu sahwigu uu ku gaar yahay oo keli ah ee maaragtay salaadaha waajibkaa uu ku gaar yahay halkan marka la joogo. Laa sunnatin, sunno maya, oo sunno hadduu ka tago ama hay-aadka wixii la odhan jiray ayaga lagama rabo inuu la yimaado sujuuddii la odhan jiray sujuudu sahwi. Marka acmaashii salaada waxaynu u soo qaybinay markaynu horey usoo maraynay arkaan iyo shuruud iyo abcaad iyo sunan, intaaba waa soo marnay, soo ma ahayn? Arkaantii inta daakhilka salaada ah, arkaantii haddii laga tago waa in ayadiina la soo celiyo, sujuudu sahwina lagu kabo. Hadday dheeraad noqoto oo khada ahaatana, iyaduna sidoo kale waa in sujuudu sahwi ay keento. Abcaadiina haddii laga tago iyo haddii mid dheeraada lala yimaado bacdigii laba laga dhigo, iyaguna waxay keenaan sujuudu sahwi bay keenaan. Sunnihiina haddii laga tago ama dheeraad lagu daro ma keeno maxay? Sujuudu sahwi ma keeno. Intaa ha ku ahaadaan. Marka wuxuu yidhi sababka xigaa waxaa weeye bal naqli ruknin qowliyin. Bashan bimacna alwow baad ka dhigi kartaayo wa naqli ruknin, rukni in la raro, rukniga oo qowliyin qowli ah, ilaa gayri maxallihi loo raro. Arkaantu waxaynuugu qaybsanay arkaan ficli ah iyo arkaan qowli ah iyo arkaan qalbiya, soo ma ahayn? Rukniga qowliga ah meeshii lagu akhrin jiray meelaan hayn haddii loo raro oo la geeyo, oo maalan isaga oo faatixada booskeedii ayuu ataxiyaadkii la yimid. Ataxiyaadka booskiisu booskan ma ahayn, soo maha? Meel kale u raray. Ama isagoo ataxiyaadkii u fadhiyuu faatixadii akhriyey. Markay saasoo kala timaado salaaddii horta buri mayso, salaaddii buri mayso. Ayaday sidaa tahay wuxuu la imaanayaa oo laga rabaa sujuuddii la odhan jiray sujuudu sahwi ayaa laga doonayaa, sujuud sahwi la imaanayaa. Ayib, ma markay khata'a tahay oo keliyabaa, mise xataa hadduu camdan u raro oo si kas ah buu asagoo taagan ataxiyaadkii u akhriyey, asagoo taagan oo maaragtay qiyaamkii jooguu ataxiyaadkii kas u akhriyey, salaadiisii ma burinaysaa? Muctamadka maya, ma burinayso. Marka rukniga qowligaa raridiisu camdan wa sahwan waa isku mid, camdi ahaan iyo sahwi ahaanba waa isku mid weeye. A'immada qaarkood, Ibnu Xajar Alhaytami oo kale, hal meeluu ka soo reebaa, kutubta dambe insha Allah uu ku gaari doonaa. Marka waa isku mid ruknigii qowliga ahaa ee la raray, maxalkiisa laga raray, camdan ama ha loo raro ama khada'an ha loo raree, wuxuu keenayaa sujuudu sahwi buu keenayaa. Qaala wakullu ruknin qad tarakta saahiyan maa bacdahu laqun ila an ta'tiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalanhu. Wa kullu ruknin, rukni kasta, ruknigaasoo taragta aad ka tagtay saahiyan, xaala kownika saahiyan, xaalaad tahay mid hilmaansan, maa wixii bacdahu ruknigaa ka dambeeyaay laqwun waxba kama jiraan weeye, ilaa an ta'tiya, ilaa intaad kala imaanaysid, bimilihi Kii aad ka tagtay ruknigii la midka ahaa, fa huwa kaa dambe ayaa yanuubu ka naa'ib noqonaya canhu xaggiisa ka naa'ib noqonaya. Walow biqasdi nafli, sunne qasdigiiba tafcalanhu aada u samayside. Halkan waa laba masalo. Bayd iyo barhka horena hal masalo weeye, beydka dambe niskiisa dambana waa masalo kale. Masalada hore waxa weeye, haddaad ka tagtay rukni arkaantii salaada ka mid ah, naasi saahiyan, adigoo hilmaansan ayaad ka tagtay rukni, maa bacdahu laqwun, ruknigaa waxa ka dambeeyaad samaynay sidoo dhan salaadaada kuma xisaabsana. Markaa waa la garta, soo maaha? Ilaa goormuusan xisaabsanayn? Ilaa an ta'tiya bimilihi, ilaa aad asagii dib ula timaadid, isagii ilaa aad dib ula timaadid. Aynu ka soo qaadno oo qof baa salaadii galay, markuu faatixadii akhriyey meeshii laga rabay inuu rukuuco ayuu toos u sujuuday. Imise rukni baa ka maqan? Laba rukni dheh oo kale ah rukuucdii iyo ictidaalkii. Rukniga au ka tegey waxa ka dambeeyuu samayn doono oo dhan waa baatil, waxba kama jiraan weeye, ilaa au ruknigii au ka tegay la yimaado. Markaa waa la gartay, soo maa? La imaanshahaasina laba mid bay ku sugnaan kartaa, laba mid bay noqon kartaa: asaga oo weli rukuucdii kale aan gaadhin inuu xasuusto inuu ruknigaa ka soo tegey. Mar hadduu rukni ka soo tegey, ruknigii oo kalena uusan weli gaadhin, inuu markaaba dib u laabto oo ruknigii soo sameeyaa laga rabaa. Markaa waa la garta, soo maa? Maalan isagoo sujuuddii jooga ama jalsadii labada sujuudood u dhexaysay fadhiya ayaa wuxuu xasuustay inuu ka soo tegay rukuucdii. Muxuu samaynayaa? Toos buu isu taagayaa, wuu soo rukuucayaa. Warkaa waa la garta, soo maa? Hadduu xasuusan waayo oo saa ku wado ilaa an ya'tiya bimilihi, markuu rukuucdii kalee labaad soo gaadho, markaasaa waxaa xidhmaya ragcaddii koobaad. Wixii sujuuddii iyo jalsadii labada sujuudood u dhexaysay iyo wixii aaway waxba kama jirin. Waa kan lagu yidhi haddaad ka tagtay ruknan saahiyan, adigoo sahwi uga tegay, maa bacdahu laqwun, wax allaala waxa ka dambeeya waa maxay? Waa waxba kama jiraan weeye, ilaa an ta'tiya bimilihi, ilaa aad ruknigaas isagii oo kale soo gaadhay. Marka waa la gar, soo maa? Ayib. Marka waxaynu yidhi waa laba siyood unbuu ku soo noqon karaayo: imaa adoon ruknigii weli soo gaadhin inaad xasuusatid, marka waa inaad toos isagii u aadaa, wa imaa inaad asagii soo gaadhid. Markaa asagii soo gaadhid, haddaa ragcaddii kuu bilaabatay. Markaa waa la garta, soo maaha? Ragcaddii hadday kuu bilaabatay. Ayib. Halkaa waxaa ka imaanaya marka laba qodob baa ka imaanaya. Qodobkooda waxaa weeye, waa hal ragcad ah oo laakiin isku binaysan, soo maaha? Ha, hal ragcadoo isku binaysan weeye oo qayb ka midana xaggii hore soo qaadatay, qayb ka midana xagga dambe ka soo gaadhay. Wuxuu ku markaa u fiirsa, fa huwa ruknigan dambee la timidi yanuubu asagaa ka naa'ib noqonaya canhu cani ilmatruuki, ruknigii aad ka tagtay asagaa kaaga naa'ib noqonaya. Marka hore rukuucaa ka soo tagtay, soo maaha? Marka hadda rukuucda la timaadid, tanaa tii hore booskeeda kuu gashay, hadda unbay ragcadi kuu xisaabsan tahay marka. Ayib, taas waa masaladaas weeyaan oo waa maa bacda almatruuki laqwun. Masalada labaad waxaa weeye walow biqasdi nafli tafcalanhu, walow biqasdi nafli, sunne qasadkiiba tafcalanhu aad u samaysid rukniga ah. Tan waxa weeye shay rukni ah ayaad samaynaysaa, laakiin adigu markaa waxaad niyeysan tahay oo aad u malaynaysaa inuu yahay sunno inuu yahay aad u malaynaysaa. Dabeetana waxaa kuu caddaatay fii xaqiiqati alamri inuusan sunnihii ahayn aw yahay ruknigii aw yahay, wuu kuu asaxayaa.
Markaa waa gar soo maha? Ha, walow biqasdi nafli tafcalanhu, xataa aduu qasdi nafli aad u samaysidba ruknigane hee waa saxaya. Maxaa u tusaale ah? Ataxiyaad buu u fadhiistay, wuxuuna u haystaa ataxiyaadku u fadhiyaay inuu ataxiyaadkii dhexe yahay buu u haystaa. Hadhowta waxaa u caddaatay markuu ataxiyaadkiiba dhammaystay inuu ataxiyaadkan yahay kii ugu dambeeyey oo rukniga ahaa. Ku soo celi ma la dhahayaa? Maya, lama dhahay, oo u asaxay. Markaa waa la garta soo maha? Ayib, walow biqasdi nafli tafcalu, aduu qasdu nafliba aad u samaysido ruknan ahaan wuu kuugu asaxay. Waxaa la mid ah hal sujuuda markuu sujuuday, hal sujuuda markuu sujuuday ayuu wuxuu mooday labadii sujuudoodba inuu dhammaystayoo jalsatulistiraaxuu u fadhiistay, waana istaagay. Jalsatulistiraaxadu maxay ahayd xukunkeedu? Sunna mise waajib? Sunnay ahayd, soo saas ma ahayn? Markuu istaagay wuxuu xasuustay in sujuudi u dhiman tahay, hal sujuudi inay u dhiman tahay. Maxaa laga doonayaa? Toos buu u sujuudayaa. Oo aaway jalsadii bayna sajdataynka ahayd ee rukniga qasiirka ahayd? Soo rukni qasiira ma ahayn? Aaway istiraaxadii horeu u fadhiistay? Asagu sunnaba ha ka aaminsanaadee ayaa booskii u gashay. Markaa waa la gart soo maa? Walow biqasdi nafli tafcalanhu, macnaheeduna saas weeye. Qaala uma tadaarak maa baqii murataban wabni calayhi lizamaanin qaruba. Uma intaa kadibna markaad ruknigii la timid kadib, tadaarak waxaad ka daba tagtaa maa baqiya wixii salaadaada ka hadhay, murataban isaga oo tartiibsan, wabni calayhi ku duldhis lizamaanin haddii wakhtigu qaruba aw dhowaaday, lizamaanin qaruba wakhtigu hadduu dhow yahay. Masaladana waxaa weeye ruknigii au ka tegay wuu ka daba tegay oo wuu la yimid, ama ha uga daba tago inuu xasuustay asaga oo aan weli mithligii matruuka gaadhin oo markaas ruknigii asagu ka daba tegay, ama mithligii matruukuu gaadhay oo salaadii baa isugu dulbinaysantay, ragcad baa usoo hadhaysa. Soo saas maaha? Ilaa waxaynu nidhi ragcaddii koowaad rukuucdeeda ka soo tagtay, ragcadda labaad rukuucdeeda marka la soo gaadho ayaa hal ragcadi kuu dhammaystirantay. Soo saas maaha? Maxaa dhimanaan doona marka? Hal ragcad baa dhimanaan doonta. Uma tadaarak maa baqiya, markaad khaladka saxday kadib wixii kuu baaqiyahee salaadaada la imow, murataban asagoo ah mid tartiibtii salaada ku socota. Muratabanta wuxuu ka wadaa shaygan aad dib ka samaynayseed kala imaanaysaay waa aakhirkii salaadaada ee awalkii salaadaada maaha. Marka waa gar soo maaha? Hays odhanin ragcaddii koowaad baa xumaatayoo tanaad gadaal kala imaanaysaa ragcaddii koowaad weeye, hays odhanin. Marka waa gar soo maaha? Murataban salaaddii way kuu tartiibsan tahay oo ragcaddan aad la imaanaysaay waa ragcaddii salaada ugu dambaysay weeye. Ilaa axkaam baa ku tacalluqayso, marka lagu yidhahdo waa salaada ragcaddii ugu dambaysay, qunuudkii markaa wuu qunuudi karaa bay ka dhigan tahay, soo maaha? Ilaa waa ragcaddii ugu dambaysay. Suuraddii lagu dari jiray faatixada ku dari maayo, waayo waa ragcaddii ugu dambaysay. Ayib, waa murataban. Marka masaladaas waa masala. Masalada kale, wabni calayhi lizamaanin qaruba, wixii aan ka daba tegay ee aan tadaarugay iyo miyaan isku xadhiidhinayaa salaadii hore? Waktiga unbaa la fiirinaya. Waa haddaad salaaddii ka baxday. Salaaddii haddaad ka baxday oo waktigii au dhow yahay, waad isku dulbinaynaysaa. Oo maalan duhurkii saddex ragcadood unbaad tukatay, dabeetana waad ka baxday. Marka haddii waktigii dhow yahay, wabni calayhi ku dulbinee lizamaanin qaruba, haddii zamaankiiyo waktigii dhow yahay. Laakiin haddii wakti dheer ka soo wareegay oo curfan la odhan karayo waktigii waa fog yahay, salaaddii kow baad ka soo bilaabaysaa. Markaa waa la garta soo maaha? Salaaddii kow baad ka soo bilaabaysaa. Qaala waman nasi tashahud almuqadama wacaada bacda alintisaabi xaruma, wajaahilu taxriimi aw naasin falaa yubtilu cawduhu wailaa abtala. Waman nasiya qofka ilaawa atashahuda ataxiyaadkii almuqadama la horraysiiyey oo wacaada laabta bacda alintisaabi markuu istaagay kadib laabtaa, xaruma Laabashadaasi waa ka xaaraam. Wa jaahilu taxriimi, qofkii aan taxriimkaa ogeyn, aw naasin, ama qofkii hilmaansanaa, falaa yubtil, yuusan burinin, cawduhu, laabashadiisu, asalaata yay ka burinin. Wa ilaa, haddii kale oo caalim bitaxriimna waa ahaa, naasina ma ahayn, abtala ay abdala salaatahu, cawdkii iyo laabashadii salaadiisa way burinaysaa. Laakiin hase yeeshee cala alma'muumi, ma'muum dushiis waxaa ahaaday, xatman, si waajiba waxaa waajib u ah, yarjicu, inuu u laabto, ila aljuluusi, fadhi inuu u laabto, lilimaami, yatbacu, asagoo imaamkiisana raacaya. Qofkii ataxiyaadkii ilaaway, almuqadama, ataxiyaadkii horreeyey ayuu ilaaway, wa caada bacda alintisaabi, asagoo istaagay kadib ayuu soo laabtay, xaruma, arrinkaasi waa ka xaaraan. Ataxiyaadkii dhexe waad ka tagtay, waad istaagtay, ama istaagga iyo istaagga waxa ka hooseeya istaaggaad u dhowaatay, xagga istaaggaad u badatay, labadaa jeer inaad soo laabatid laguma ogola. Markaa waa la soo maaha? Sababtoo ah rukni baad gudagashay, shayga aad ka soo tagtayna waa bacdi. Markaa ruknigaagaad sii wadanaysaaye bacdiga u laaban maysid. Wacaada bacda alintisaabi xaruma. Ayib, salaadiisi maxay noqon marka? Salaadiisi waxay noqonaysaa, waynu kala qaadi. Qof xaaraamnimada og hadduu yahay, isla markaana aan naasi ahayn oo hilmaansanayn, abtala ay abdala alcawdu salaatahu, soo laabashadu salaaddii way ka burinaysaa. Isagoo og inaan la ogolayn mar haddii atixiyaadkii dhexe laga istaagay in lasoo laabta inaysan bannaanayn hadduu og yahay, hilmaan ku yimid oo hilmaansan yahayna ayuusan jirin, salaaddii way ka buri. Laakiin hadduu labadan mid ku sifaysnaado, ama nisyaan baa jira, ama inay xaaraam tahayba maba ogaba, oo wuxuu u haystaa atixiyaadka inaan lagaba tegi karinna mar walba lasoo laabanayo, falaa yubtilu cawduhu, laabashada aw laabtay salaaddii kama burinayo, salaadii kama burinayo. Wuxuu yidhi: laakin cala alma'muumi xatman yarjicu ila aljuluusi lilimaami yatbacu. Waxaa sidaa ka duwan oo masalada uu beydkan ku sheegaya qofkii ma'muumka ahaa ee imaam ku xidhnaa, imaamkiisii oo atixiyaadkii u fadhiistayna kacay, ma waxaa la odhanayaa ha soo laabanin? Maya, soo laabaa la leeyahay. Limaada? Lilimaami yatbacu, imaamkiisaa laga rabaa inuu raaco. Markaa wuxuu ku yidhi: laakiin cala alma'muumi, qofkii ma'muumka ah, yarjicu, wuu laabanayaa, xatman, laazim ahaan iyo waajib ahaan wuu soo laaban, ila aljuluusi buuna u soo laaban, yatbacu, asagoo raacaya, lilimaami, imaamka raacaya. Inuu imaamka raaco soo laabto ayaa laga rabaa. Ayb. Qaala: wacaa'idun qabla intisaabi yundabu sujuuduhu id lilqiyaami aqrabu. Wacaa'idun, mid soo laabtay, qabla intisaabin, asagoon weli istaagin, yundabu, waxaa la sunneeyaa, sujuuduhu, sujuuddiisaa la sunneeyaa, id lilqiyaami, markuu xaggii qiyaamka, aqrabu, u dhowaado. Halkan waxaa weeye imaamku leeyahay raximah llahu tacaala, qofkii istaagay oo istaag toosa la yimid, asagaa yuu soo laabanin baa la yidhi. Haddaba hadduu istaaggii u dhowaado, isma taagin laakiin istaaggiibuu u dhowaaday, wuuna soo laabtay oo wuu fadhiistay, waxaa loo sunneeyaa inuu la yimaado sujuudu sahwi, inuu la yimaadaa loo sunneeyaa, liannahu khalal waa jiraa inta uusan qiyaamka u dhowaanin, khalal ma ah bay yidhaahdeen. Markuu laakiin u dhowaado, qiyaamka u dhowaado, khalal bay noqonaysaa keenaya in sujuudu sahwi lala yimaado la sunneeyo. Qaala: wa muqtadin lisahwihi lan yasjuda, laakin lisahwi man bihi qad iqtadaa. Wa muqtadin, mid ku xidhay imaam, lisahwihi, sahwiga aw asagu sahwiyo muqtadigaasi, lan yasjudaa, sujuudu sahwi ula imaan maayo. Laakiin hase yeeshee lisahwi man, mid sahwigii, Midkaasoo bihi asaga qad iqtadaa uu ku dayday, ya'tii sujuudu sahwi wuu la imaanayaa. Halkan wuxuu yidhi imaamku, muqtadiga qofka ah, ma'muumka ah, lisahwihi ay lisahwi nafsihi, asagan muqtadigii markuu sahwi la yimaado, lan yasjuda, sujuud sahwi la imaan maayo. Oo adigii imaamka ku xidhnaa oo imaamkaaga ku xidhnaa ayaa sahwi la yimidoo maalan waxaad ka kacday atixiyaadkii dhexe, markii imaamkaagu fadhiistaad istaagtay, hadhowtana waad soo laabato, waad fadhiisatay imaamkaaga adoo raacaya. Sujuudu sahwi ma lagaa rabaa? Maya, sujuudu sahwi lagaama rabo. Ayib, waxaa sidaa ka duwan haddii waktiga sujuudu sahwigu, waktiga sahwigu ku galay au yahay bacdamaa imaamkii salaamo naqsaday. Imaamka laba ragcadood baad ku soo gaadhay, dabeetana imaamku labadii ragcadood waad la tukatay, waad istaagtay, salaadaadii gaarka ahay markaad tukanaysay ayaad sahwi la timid, markaa waa lagaa rabaa inaad isku sahwi la timaado. Ayib, laakiin imaamkaagii oo salaamo naqsaday, sahwigii markaan asaga ku xidhnaa iga dhacay baan la imaanayaa, taas weeye taan lagu sunnaynin. Marka waa muqtadin kii ku dayday imaam, lisahwihi lisahwi nafsihi, naftiisa markuu sahwi u galo, lan yasjuda, sujuudi maayo. Laakiin hase yeeshee lisahwi man, mid sahwigii oo bihii mankaa iqtadaa uu ku dayday ayuu ula imaanaya. Tanna waa maxay? Imaamkaagii baa wuxuu la yimid sahwi. Sahwigaas haddaad adigu la wadaagtoo la gashay iyo haddaad adigu la wadaagin, labadaba sujuudu sahwiga waad ku raacaysaa, waa laguu sunneeya. Isagaa istaagay ataxiyaadkii dhexe maalan, adigu waabad fadhiisato, adaa xasuusiyo subxaanallaahi yidhi. Sujuud sahwiga miyaad la gashay? Markaa sahwiga adigu lamaad wadaagin, isaga keliyaa sahwiye. Laakiin hadha markuu sujuud sahwiga u sujuudaya waad la sujuudaysaa, tabiciyada aad tabaca u tahay buu kugu saameeyey. Markaad la gashid oo aad wada leedihiin sahwiga wada leedihiinna waa la mid. Ragcad shanaad buu u kacay, adna waad la kacday. Markaad labadiinniba istaagteen baa laydin xasuusiyo, waad fadhiisateen, haddana khaladkaa ku wada jirtaan, soo maha? Sujuud sahwiga waad la imaanaysaa labadaba. Marka laakiin lisahwi man bihi qad iqtada. Qaala washakuhu qabla asalaami fi cadad lam yactamid fiihi cala qowli axad, laakin cala yaqiinihi wahuwa alaqal, walyaati bilbaaqi wayasjud lilkhalal. Wa shakuhu, shakiga aw shakiyo, qabla asalaami, intuusan salaamo naqson ka hor, fii cadad, cadadka ragcaadka uu tukaday ou ka shakiyo, lam yactamid fiihi, u cuskan maayo, calaa qowli axad, qofna hadalkiisa u cuskan maayo. Ee muxuu samaynayaa? Laakiin hase yeeshee calaa yaqiinihi, ay yacmalu calaa yaqiinihi, waxa uu asagu hubo ayuu ku dhaqmayaa, wahuwa alaqal, waana sida yar. Walya'ti, ha la yimaado intaa kadibna, bilbaaqi ha la yimaado, wayasjud, ha sujuudo, lilkhalal, khalalka ku yimidna ha uu sujuudo. Ayib, tana waxa weeye shaka qabla asalaam, intuusan salaamo naqsan ka hor ayuu salaadii ka shakiyey rakacaadka uu tukaday, ama waa laga shaki geliyeyoo dad baa ku yidhi maaragtay salaadii kuma dhammaystirna, shaki baa ku yimid. Marka shakigaasi waa qabla salaami. Amaa wixii bacda salaamahoo shaki ah, salaada dabadeed yimaada, isagoo salaaddii ka salaamo naqsaday, wixii shakiyaha yimaadaaye saamayn ma keeno ilaa niyada iyo takbiiratulixraamka mooye. Oo waxay yidhahdeen culimmadu, haddii takbiiratulixraamka iyo niyada labadaa hadduu ka shakiyo, walow bacda maa uu salaadii ka baxayba ha ahaadee, salaadiisi waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waayo wuxuu ka shakisan yahay waa wixii salaadu ay ku inciqaadaysay, ku guntamaysay wey. Asalkii salaadu baa ka shakisan yahayba. Amaa wixii kaleoo cadadka iyo in maaragtay mubdil ku yimid oo salaada wax ka buriyay yimaadeen iyo waxyaalaha hadduu ka shakiya bacda asalaam laa yu'athir, ma saameynaya. Ayib, haddaba hadduu shakiyo oo cadadkii ka shakiyo wixii lam yactamid fiihi, u cuskan maayo, calaa qowli axadin, qofna hadalkiisa u cuskan maayo.
Dad ag fadhiyaa waxay yidhaahdeen saddex baa tukatay ama afar baa tukatay ama intaasaa tukatay, waxba ka soo qaadi maayo. Markaa waa argad soo maha, waxba ka soo qaadi maayadaasi ilaa inteebay gaadhsiisan tahay? Agarka a'immada madhabku waxay qabaan ilaa haddaysan gaadhin xadda tawaatur. Hadday xaddu tawaatur gaadho markaa wuu aqbalayaa. Intay xaddu tawaatur ka hoosayso aaxaad iska tahay, 10 iyo wixii ka hooseeya ay tahay, waxba ka soo qaadi maayo. Muxuu wax ku binaynayaa? Calaa yaqiinihi, intuu hubo, oo wahuwa laqalu weeye. Mar walboo salaada tirada la tukaday laga shakiyo oo qofka uu kala garan waayo tirada badan iyo tanyar, aqalka unbuu qaadanayaa. Saddex iyo afar buu ka shakisan yahay, saddex buu qaadan, midda afraad buu la imaan. Laba iyo saddex buu ka shakisan yahay, labadaa la hubaa, midda saddexaad buu la imaan. Walyaati bilbaaqi, baaqigii ha la yimaado. Wayasjud lilkhalal, khalalka ku yimidna ha u sujuudo oo sujuud sahwigii ha la yimaado. Baabu salaati aljamaaca, salaadii jamaacadu u baab yahay. Qaala: tusanu fii maktuubatin laa jumuca wa fi taraawiixi wa fi lwitri macah. Tusanu waa la sunneeyaa salaadii jamaacada, fii maktuubatin, salaad maktuuba ah ayaa loo sunneeyaa, faral ah. Laa jumucatan, jumcada looma sunneeye e ayadu waa u farad jamaacadu. Wa fi taraawiixi iyo wa fi lwitrina macahu baa loo sunneeyaa ayagana, ama macahu bay ku ahaadeen fi sunniyati, xagga sunanimada loo sunneeyo. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: tusanu fii maktuubatin, salaadii maktuubada ahayd ee faralka ahayd jamaaco in lagu tukadaayo waa sunne weeyaan. Ayb, sidaas waa sidii imaamu Raafici raximah llahu tacaala au saxiixiyey weeye, in la yidhaahdo salaada sunna weeye jamaacadeedu salaadaha shanta ah. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu doortay oo uu qowlka asaxee madhabka ku sheegay inay tahay fardu kifaayatin fii xaqi alaxraari almuqiimiin, ragga xorta ah muqiimiinta ah ee safarkana aan ahayn inay u tahay farad kifaaya inay u tahay, oo aysan markaas sunno keliya aysan ahayn. Laa jumucatin, jumcadii ayada waa u farad weeyaan jamaacaduyo, waa farad cayniya weeye, fardu cayn bay ku tahay qofkii aan wax cudurdaara lahayn. Wa fi taraawiixi iyo walfitri iyo wa fi lwitri, iyo salaadii witrka ahaydna, macnaha salaadii taraawiixda ayadana waa loo sunneeyaa jamaaco, witirkiina asagana waa loo sunneeyaa jamaaco, laakiin waa witirkee? Filmadhabi waa witirka Ramadaanta oo keliya weeyaan ayaa loo sunneeyaa jamaaco. Amaa sanadka intiisa kale laa yusanu lahu jamaacatan, jamaaco looma sunneeyo. Qaala: kaan yuciida alfarda yanwi niyatah maca aljamaacati ictiqid nafliyatah. Kaan yuciida, sida inuu soo celiyo, alfarda, faradkii inuu soo celiyo, yanwi xaaluu niyoonayo, niyatahu niyata alfardiyati, niyadii faralnimada uu niyoonayo, maca aljamaacati, jamaacada biliceedana uu soo celinayo. Ictaqid, waxaadna ictiqaadaa, nafliyatahu, salaadan dambe uu soo celiyey sunanimadeeda ictiqaad. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo meelaha la sunneeyo ee jamaacada la sunneeyo waxaa ka mid ah markay salaadu mucaado la soo celinayo tahay, loona soo celinayo liajli ljamaaca, jamaaco darteed loo soo celinayo, oo salaadii faralka ahayd buu soo tukaday oo ama munfarid buu ku soo tukaday ama jamaaco kaleu ku soo tukaday, dabeetana isla salaadii oo jamaaco kale lagu tukanayo buu yimid, wuu soo celinayaayo sunnay u tahay inuu soo celiyo. Marka halkan laba masaluu kuu kala duwayaayo, salaada xukunkeedu muxuu yahay tan dambe la soo celinayo, iyo asagu markuu gelaya muxuu niyeysanayaa, labadaas kuu kala qaadayaa. Wuxuu ku yidhi: yanwii niyatahu, Yanwi wuxuu niyoonayaa niyatahu ay niyata alfardiya, faradka niyadiisi buu niyoonayaa. Markuu salaadaa gelayo faral inuu tukanayuu niyoonayaa. Salaaddii duhur baad masaajid kusoo tukatay, masaajidkanoo jamaacadii lagaga jira baad timid, waad la tukatay, maxaad niyoonaysaa? Farad aduhri baad niyoonaysaa. Marka waa la gart soo maa? Farad aduhri baad niyoonaysaa. Adoo farada duhri niyooday haddana waxaad aaminsan tahay salaadaasi hadha waxay kuu noqonaysaa sunne oo waajibka tii hore ahayd. Waa meesha dambuu ku yidhi ictaqid nafliyatahu, ictaqid waxaad aamintaa nafliyatahu ay nafliyata almucaada, tan dambee la soo celiyey naflinimadeeda iyo sunanimadeeda aamin. Qaala wakasratu ljamci istuxiba xaysu laa bilqurbi minhu masjidun tacadala aw fasaqa alimaamu aw duu bidca wa jumcatun yudrikuha birakca. Wa kasratu ljamci, masaajidka jamciisu badan yahay, istuxiba waa la sunneeyey, xaysu meesha oo laa tacadala awsan cidloobahayn masjidun masaajid, masaajidkaasoo bilqurbi minhu masaajid qofkan u dhow ahi bidahaabihi ausan ku cidloobahayn, aw fasaqa alimaamu ama imaamka masaajidka jamaacada badan aan faasiq lagu xukumin, aw duu bidcatin ausan ahayn. Intaas haddii aysan jirin waxaa afdalahoo fiican masaajidka jumcada badan inuu aado. Masaladan waxaa weeye jamaacadu waxay u kala fadli badan tahay asal ahaan say u kala badan tahay, oo masjidkii jamaacada badnaayey wuu ka fadli badan yahay masaajidkii jamaacada yaraa. Qofkii markaa masjidka jamaacada badan inuu aado istuxibba waa loo sunneeyey inuu ka jamaacada badan aado. Waxaa jirta dhowr jeeroo masaajidka jamaacada badan inuu ka baaqdo ay fiican tahay oo uu u baaqdo masaajidka jamaacada yar. Waa goorma? Xaysu tacadala meeshuu cidloobayo masjidun masaajid oo bilqurbi minhu asaga u dhow. Masaajid baa kula daris ah maalan, qofkani asagaa masaajidkaa lagu yaqaanaa, asagaa jooga, dadku ku xidhan yihiin. Hadduu yidhaahdo masaajid kale oo jamaacadiisu badan tahay oo fog baan aadayaa, masaajidkii yaraaba waa lagu kala tegayaaba, ilaan sheekhii joogay ee dadku kusoo hiranayeene waa uu ka tegey. Hadday taasoo kala dhacayso oo masaajidkii yaraa ee kugu dhawaaya jamaacada yaraa adigu haddaad ka tagtay aw tacadulayo oo meesha ka baxayo, waxba jamaacadaa badan aadi maysida, kan jamaacada yar baa iskaga tukanaysaa si ausan masaajidku u noqonin mucadal. Waa qodob. Aw fasaqa alimaamu, masaajidka jamaacada badan imaamkiisu waa faasiq, waa saaxibu kabaa'ir, kabiirooyin iyo dunuub waaweyn lagu yaqaano, oo waa musirun cala saqaa'ir oo dembiye yaryar joogtayntoodaa lagu yaqaanaa. Masaajidka jamaacada yar buu iskaga tukanayaa. Waa mar labaad. Aw duu bidcatin, masaajidka jamaacada badan imaamka jooga ee dadka tujinayaa waa saaxibu bidcatin weeye, oo aan bidca mukafiro ah oo lagu gaaloobaya ahayn. Bidcadu hadday mukafiro tahay qofka ku sifaysan ilan salaadi ka asixi mayso, dadkiina ma tujin kare. Laakiin bidcadiisu waa bidca mufasiqa aan gaalnimiya kufri gaadhsiisnayn. Masaajidka jamaacada yar inuu iskaga tukadaa uga fiican inuu kaa ahlu bidaca la tukado ee maaragtay jamaacada badan leh. Qaala wa jumcatun yudrikuhaa birakcatin, wa jumcatun jumco yudrikuhaa qofku wuxuu ku haleelayaa birakcatin, biidraaki rakcatin, ragcad inuu soo gaadho. Waxaa kala duwan jamaacada maxaa lagu soo gaadhaa iyo jumucada maxaa lagu soo gaadhaa. Qofkaa goormaa la odhanayaa jumcadii buu soo gaadhay, goormaa la odhanayaa jamaacadii buu soo gaadhay? Jumcadii buu soo gaadhay waxaa la odhanayaa xaysu yudriku rakcatan, markuu hal ragcad imaamka la tukado. Ragcaddana maxaa lagu soo gaadhi jiray? Waxaa lagu soo gaadhi jiray rukuucda iyo wixii ka horeeya, soo ma ahayn? Rukuucda iyo wixii ka horeeyaa lagu soo gaadhi jiray. Imaamkii oo rukuucsan buu ku xidhay, wuu la rukuucay, wadma'anna, waa xasilay qadarkii subxaanallaahida, khalaas ninkaa jumcadii waa soo gaadhay, hal ragcad buu hadhuu tukanayaa.
Hal ragcad uun buu tukanayaa. Rukuucdaa wixii ka dambeeya khalaas, jumco laguma soo gaadho, jumco laguma soo gaadho. Wuu iskaga xidhanayaa jamaca. Hadhowta markuu istaagana afartii ragcadood duhurka tukanaya, afartii ragcadood duhurka ayuu tukanayaa. Amaa jamaacada ayaga maxaa lagu soo gaadhaa? Jamaacada waxaa lagu soo gaadhaa jus uun salaada ka mid ah inuu qofku imaamka ku soo gaadho qabla asalaam, intuusan salaamo naqsan. Allaahu akbar buu yidhi, imaamkiina assalaamu calaykum buu yidhi, khalaas, jamaacadii buu soo gaadhay. Markaa waa la soo maha? Liannahu allahu akbar markuu salaaddii wuu galay, soo maha? Isagii imaamkii way isku soo gaadheen, salaaddii way isku soo gaadheen, khalaas. Hadduu doono yuu fadhiisan, waa soo gaadhay ragcaddii, waa soo gaadhay. Waxaan leeyahay jamaacadii waa soo gaadhay. Ayib. Qaala walfadlu fi takbiirati alixraami bilishtiqaali caqiba alimaami. Wuxuu halkan imaamku yidhi walfadlu, fadliga laga helo, fii takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka laga helaayo, bilishtiqaali buu ku xasilayaa, inuu ku mashquulo oo bilaabo takbiiratulixraamkii caqiba alimaami, caqiba takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa dabadeed. Masaladana waxaa weeye, qofka goormaa la odhanayaa takbiiratulixraamkii wuu soo gaadhay? Idan axaadiis iyo fadli baa ku soo arooray qofku inuu takbiiratulixraamka soo gaadho. Markaa goormaa la odhanaya qofka takbiiratulixraamkii wuu soo gaadhay? Takbiiratulixraamka waxaa lagu haleelaabuu markaa yidhi imaamku raximah allahu tacaala, marka imaamku allahu akbar yidhaahdo inaad adiguna takbiiratulixraamkii bilowdid oo aad ku ishtiqaashid oo ku mashquushid takbiiratulixraamka bilowgeedii. Mar haddii imaamkii allahu akbar yidhi, adiguna aad ka daba bilowday, khalaas, way kuu xasishay takbiiratulixraamka. Marka bilishtiqaali in lagu mashquulo takbiiratulixraamkii caqiba alimaami, ay caqiba takbiirati alimaam, imaamku markuu saa u takbiirsadayba inaad ku xijisid ayaa lagu soo gaadhaa. Qaala wacudru tarkiha wa jumcatin maqar wa waxalun wa shiddat lbardi wa xar. Halkan wuxuu ka gelayaa acdaarta qofku uga dibdhici karo salaadii jumcada iyo jamaacada. Wuxuu yihi wa cudru tarkihaa, ka tegitaankeeda, tarkihaa ay tarkiljamaaca, jamaacada ka tegitaankeeda cudurka loo cudur daaraayey, iyo wa jumucatin iyo jumce, matarun weeye, roob inuu jiro, iyo wa waxalun iyo dhooqa inay jirto, iyo wa shiddatu lbardi wa xarin, iyo qabow daran ama kulayl daran inuu jiro, wa maradun iyo jiro, wa catashun iyo oon, iyo wa juucun gaajo oo qad daharaa muuqday, aw halaba ama waxaa ka qaalib noqday alhujuucu hurdo, maca itisaaci waqtihaa iyadoo waqtigeedina waasic yahay, wa curyun iyo dhar la'aan, iyo wa aklu diriixi iyo wax ur u saaxiiba alkariihi oo urtiisu xun tahay oo niyun qaydhin ah oo aan la karinin. Ayib. Wuxuu idhi wa cudru tarkihaa ay tarki ljamaaca, jamaacada ka tegitaankee laga taga cudurkeedu, wa jumucatin wa maca jumucatin, oo jumcadiina cudurdaar u ahi, matarun horta roob weeye. Haddii uu roob da'ayo, roobkaasoo maryaha qoynaya, oo roob qofka maryihiisii qoynaya, waa cudurdaaru jamaacadii iyo jumcadii uga hadhi kara weeye. Waa qodob. Habeen ha ahaado, maalin ha ahaado, isku mid weeye. Ayib. Waxaa xiga waa waxalun, waa dhooqadii, biyihii iyo dhoobadii isku walaaqmay weeyaan, ama biyihii maaragtay jidadka fadhiyey, iyo wa shiddatu lbardi wa xarin, qabow daran iyo kulayl daran, qabow daran ama kulayl daran. Hadday khafiif yihiin oo iska fudud yihiin looga hadhi maayo. Wa maradun, jiro uu qofkii xanuunsanayo oo mashaqo ay ku tahay inuu jamaacadii aado. Oonka iyo gaajada wuxuu imaamku shardi iyagana uga dhigay qad daharaa, labadaasoo qad daharaa qofka ka muuqdo oo waa oon ausan la socon karin, jamaacadii la aadi karin, gaajo ausan jamaacadii la aadi karin baa haya. Aw halaba alhujuucu, hujuucu waa nucaaska, oo maadaama la yidhi markii qofkii Aw hurdoodo, ha seexda ilaa hurdadu ka tagto, kadibna ha tukado. Waxaa la yidhi halkanna bilowga la bilaabaana waa min baabi awlaa weeye. Markaa jamaacadii wuu ka dibdhici karaa. Maca itisaaci waqtiha, salaadahan markuu qofku dib dhiganayo ama uu jamaacadii ka hadhayo, waxaa u shardiya in waqtigeedu waqti muttasica yahay. Amaa hadduu waqtigii dayiq yahay, dee inuu salaadihii dibdhiga lama ogola, sababtoo ah waqtigeeda in laga wada saaro ama qayb ka mida laga saaro lama ogola. Wa curyun, dhar la'aan baa hayso oo dharba ma haysta uu ku aado dadkii ku dhex tago. Wa aklu diriixi lkariih, wixii urta qarmuun u saaxiibka ahaa, kariih dadku nacayeen, wuxuu shardi uga dhigay oo niyun qayrin lagu cunay, aan la karkarinin. Haddii inta la karkariyey urtiisii yaraatay, markaa uusan dhib weyn keenahayn oo maaragtay markaas dhib ma laha. Wuxuu yidhi in lam yazul, hadduusan suulin, fii beytihi, asagoo gurigiisa jooga, falyaqcud, ha iska fadhiisto, gurigiisa ha joogo. Ayib, marka shaygii kariiha ahaa ee urtiisu ay dadka dhibaysay, hadduusan awood u lahayn inuu zuuliyo fii beytihi, asagoo gurigiisa jooga, oo markaa uu jamaacada soo aadaya asagoon waxba lahayn, waxba ka soo urahayn, basashii iyo toontii iyo waxyaala la midka ahaa weeyaane, falyaqcud, gurigiisa ha iska fadhiisto. Nabigu dee saasuu amray sala allahu alayh wasalam oo falyactazil masjidana walyaqcud fii beytihi, masaajidka iyagana ha ka fogaado, gurigiisana ha iska fadhiisto ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxyaalihii asalkoodu mubaaxa ahaa, maadaama dadkana ay dhibayaan, malaa'igtana ay dhibayaan, baa saas loo fogeeyey. Wax asalkiisuba muxarama maxaad u malaynaysaa, sida sigaarkii oo kale iyo waxa la midka ah qofkay ka soo kankamayeen. Qaala walaa tasixu qudwatun bimuqtadi walaa biman talzamuhu icaada walaa biman qaama ilaa ziyaada. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala walaa tasixu, halkan wuxuu ka gelayaa salaada yaa lagu xidhan yaan lagu xidhan ahayn, maadaama jamaaca iyo iqtidaa laga hadlay, salaaddii yaa lagu xidhanayaa yaan lagu xidhan ahayn. Walaa tasixu, asixi mayso, qudwatun, ku xidhasho lagu xidho salaadii, bimuqtadii, mid asagu cid kale ku xidhan, mid asaguba qof kale muqtadi u ahoo ku xidhan in lagu xidhaayo ma bannaana. Walaa biman, midna laguma xidhan karo oo talzamuhu ay ku laasimaysa icaada, ay icaadatu salaa, salaadan inuu soo celiyo. Walaa biman, cidna la raaci maayo oo qaama isu taagay ilaa ziyaadatin isu taagay, isagana lagu xidhan maayo. Ayib, wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala walaa tasixu qudwatun bimuqtadi, qofkii muqtadiga ahaa xaala iqtidaa'ihi baa loo jeedaa, markaasuu muqtadiga yahay salaad laguma xidhan karo. Hadduu laakiin muqtadinimadii ka baxo, isaga salaad waa lagu xidhan karaa. Hadduu muqtadinimadii ka baxo, muqtadinimada seebuu uga baxay? Maalan masbuuq buu ahaayoo ragcadaa dhaafay, imaamkiibuu ku xidhay. Imaamkii markuu salaadii dhameeyey isagu wuu istaagay, ragcadihii baaqiga ahaa buu isu taagay. Salaad ma lagu xidhan karaa markaa? Haa, waa lagu xidhan karaa. Hadda muqtadi ma aha, waxaa la diidayaa waa xaalata iqtidaa'ihi, markaa uu muqtadiga yahay baan lagu xidhan karin. Ayib, ee haddeer markii hore buu ahaaba u diidi mayso in lagu xidho. Walaa biman talzamuhu icaada, qof aad og tahay salaada uu hadda tukanayo inay laasim ku tahay soo celinteedu, qofka asagana salaad kuma xidhan kartid. Yaa ka mid ah? Waataynu soo marnayoo faaqidu tahuureynkii baa ka mid ah. Faaqidu tahuureynka laazim bay ku hays icaadadu, soo maaha? Imaam ma noqon karo, salaad laguma xidhanayo. Qofkii u tayamumay libardin ama lifaqdi maa'in, mawdic iyo meel yaqlibu fiihi wujuud lmaa, kaasna isagana shardi waxa waa laazim waxaa inuu soo celiyo, soo ma ahayn? Isna laguma xidhan karo. Ayib, walaa biman qaama ilaa ziyaadatin, qof ziyaado isu taagayna asagana lagu dayan maayo. Ragcad shanaad buu u kacay maalan, ragcad shanaad buu u kacay oo sahwan ugu kacay, ilaa hadduu camdan ugu kaco salaaddii way ka buraysaaye.
Isagana iqtidaagiisu ma asaxayo oo laba khiyaar unbaa markaa kuu furan haddaad salaadda horey ugu xidhnayd: imaa inaad faaruqdid oo aad salaaddii ka goosatid, wa imaa inaad sugtid intuu ka soo laabanayo atixiyaadsanayo markaa salaadda kala baxdid. Labadaasaa kuu furan. Ayib. Qaala washardu cilmuhu biafcaali limaam biru'yatin aw samci taabici limaam. Washardu, shardiga iqtidaagu oo sixada ay ku asaxdo kudayashadu, cilmuhu, qofkan maamuumkaahi waa inuu og yahay, biafcaali limaami, imaamka afcaashiisa waa inuu og yahay. Oo seebuu ku og yahay? Biru'yatin, aragti au arkayo, wuuba u jeedaaba, aw samci taabici limaami, ama cid imaamka raacsan ayuu codkiisa maqlayaa, waa muballiqii oo kale. Walyaqraban, ha u dhowaado. Nusakha qaarkoodna walyaqtarib, labaduna waa isku mid. Ha u dhowaado minhu, min alimaami, imaamka ha u dhowaado, bikayri lmasjidi, meelaan masaajid ahayn hadday joogaan, wa duuna xaa'ilin, wax teedina uusan u dhaxaynin. Qurbigaasi muxuu noqonayaa? Idaa lam yazid, waa markuusan ka kordhin, calaa 300, 300 oo min adiraaci, dhudhun ah. Walam yaxul, xaa'il lagu tirin maayo, nahrun, webi, iyo wa turqun, wadooyin, iyo wa tilaacun, taagag ama godad, labada waa la dhihi karaa. Halkan wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala, shardiga loo shardiyo sixada iqtidaaga iyo qofku inuu imaamkaa ku daydo oo salaadii uu kaga daydo waa cilmuhu biafcaali limaam, imaamka afcaashiisa, intiqaalaadkiisa inuu og yahay baa laga rabaa. Ogaalkaasi wuxuu noqon karaa biru'yatin, aragti. Aragtiduna waxay noqon kartaa ama imaamkiibuu arkaa ama cid imaamka ku xidhan buu arkaa, oo safafkiibaa aada u dheeraaday, marka ma'muumiinta unbaa u muuqda ee imaamkii uma muuqdo, ru'yaa jirta markaas. Aw samci taabici limaami, ama maqal buu ku tukanayaayo qofka muballiqa ah ee imaamka codkiisa sii raraya ayuu maqlayaa asagu. Imaamkii mana maqlayo mana arkayo, laakiin muballiqii codka imaamka sii gudbinayay ayuu maqlayaa. Ayib, taas waa masalo. Masalada kale waxaa weeye, masaafada la iskaga xidhan karaa salaadu waa intee? Walyaqraban minhu bikayri lmasjidi. Waxaynu u kala qaadaynaa meesha imaamkiiyo ma'muumku joogaan inay masjid tahay iyo inay hayrulmasjid tahay. Haddii masjidku mideeyo, fii ayi kayfiyatin wa fii ayi makaanin bay iskaga xidhan karaan haddaan ma'muumku imaamka ka hormarin. Markaa waa la garta soo maaha? Korkiisa ha joogo dabaqa sare, gadaal ha joogo, masaafo dheer ha u dhaxayso, midig ha ka xigo, bidix ha ka xigo, fii ayi kayfiyatin. Shardi keliya maxaa ah? Waa inuusan imaam ka horaynin, oo imaamkiisu waa inuusan imaamkuna dambaynin, ma'muumkuna horaynin, kaa unbaa shardi ah mar haddii masaajid kulmiyo weeye. Ayib, oo intiqaalaadkii iyo au la socon karo iyo maaragtay imaamka afcaashiisa. Taa waa marka masaajid la joogo. Marka maxay ka dhigan tahay taas? Masaafo la xadidayaa ma jirto, oo haddii masaajidku 5 kilomitir la eg yahay ama 10 kilomitir la eg yahay, oo imaamkuna halka u horeyso joogo, ma'muumkiina halka u dambayso joogo, 10 kilomitir u dhaxayso, maadaama waxa mideeyaa hal masjid aw yahay, way isku xidhan karaan salaadii. Waayo halkii masjid gudihiisu hal xukunun buu leeyahay. Hadduu shan dabaq yahay masaajidku, oo midna dabaqa shanaad joogo, midna ka hoose joogo, way isku xidhan karaan. Masaajid marka la joogo waa kaas. Marka aysan meeshu masaajid ahayn, masaafada u dhaxayn karta imaamka iyo ma'muumka waxaa la rabaa horta waa inaysan ka badanin calaa 300 min adiraac, 300 oo dhundhun waa inaysan ka badan inta u dhaxaysa. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, wa duuna xaa'ilin, wax teedahoo u dhaxeeya oo labadaas inay isu socdaan ama isu gudbaan diidayaana waa inuusan meesha jirin.
Albaab xidhan, derbi la dhisay, maaragtay, iyo wixii la mid ah waa inuusan jirin. Marka waa laba meeloodoo qofka xaggaa joogaana toos hadduu usoo socdo kan wuu u imaan karaa, kana hadduu gadaal u socdo kaa wuu u tegi karaa. Masaafaduna 300oo diraac weeye. Intaa hadday tahay tasix, way asaxaysaa iqtidaagii. Xaa'ilna ma jiro, masaafaduna 300oo tallaabo, 300oo dhudhun kama badno. Ayib, wuxuu ku daray walam yaxul nahrun wa qurqun wa tilaac. Masaafadan 300 ee dhudhun ah, 300-daa inay bannaan tahay miyaa shardi ah, mise waxyaalaha qaarkoodoon xaa'il ahayn hadday u dhaxeeyaan waa caadi? Wuxuu ku yihi walam yaxul, xaa'il ma noqonin oo xaa'il laguma xisaabinin nahrun webi. Labadan qof muddaday isu jiraani 300-dii ee tallaabo way ka yar tahay, laakiin biyaha dhexdooda mara. Biyahaasaa midna xaggan ka taagan yahay, midna xagga kaleu ka taagan yahay. Salaaddii ma isku xidhan karaan? Haa, way isku xidhan karaan. Jid iyo waddaa u dhaxayso oo wa qurqun waa jamcu ariiq weeyaane, midna halkaan buu ku tukanayaa, midna halkaanuu ku tukanayaa, waddaa dhex marta, laakiin masaafada isu jiraani waa 300-dii ee tallaabo wax ka yar, way isku xidhan karaan. Markaa waa la gart soo maaha. Wa tilaacun, tilaaca waa kalimaat landaad bay ka mid tahay, meelaha taagga ah waa la dhahaa. Taag yar baa u dhaxeeya oo laakiin aan dee ahayn shay muqlaq oo xidhan aan ahayn. Ama tilaacun meel godan baa u dhaxaysa, hoos u godan, laakiin aan dhismo iyo wax muqlaqa midna ahayn, oo xaa'il laguma tirinaya. Marka xaa'il laga soo qaadi maayo. Ayb, qaala yaumu cabdun wasabiyun yacqilu wafaasiqun laakin siwaahum afdalu lamra'atun bidakarin wala lmukhil bilxarfi min faatixatin lilmuktamil. Wuxuu yihi yaummu wuu tujiyaa oo imaam buu noqdaa, cabdun addoon baa imaam noqda, wa sabiyun sabi baa noqda, sabiga oo yacqilu caqli leh, wa faasiqun baa noqda, laakiin hase yeeshee siwaahum saddexdanba cagsigooda afdalu fadli badanoo wanaagsan. Yaummu cabdun, addoon wuu tujin karaa dadka oo shuruuda imaamka loo shardiyo kama mid aha, xurriyadu kama mid aha, laakiin afdal waxaa ah qofka dadka tujinaya inuu qof xora noqdo, saasaa afdal ah. Amaa hadduu addoon tujiyo imaamadiisii way asaxaysaa, hadduu doono sayidkiisuba yuusan u idmine oo fasax yuusan ka haysanine. Wa sabiyun yacqilu, ilmo yaroo mumayis ah, yacqilu bimacnaa yumayis baa laga wadaa, ilmo yaroo mumayis ahna asaguna wuu tujin karaa dadkii oo imaamadiisii way asaxaysaa. Laakiin waxaa afdalahoo ka sii wanaagsan in qof weyni tujiyo oo qaangaad oo baaliq ah, khuruujan min alkhilaaf, ayadoo laga baxayo khilaafka a'immada waajib ka dhigtay qofka dadka tujinaya inuu qaangaadh yahay, oo yidhi imaamatu sabiyi ma asaxayso yidhi. Wa faasiqun, qofkii faasiqa ahaa oo kabiiro lagu yaqaanay ama israar cala saqiira lagu yaqaanay, qofkaasna asagana imaamadiisii way asaxaysaa. Laakiin waxaa ka afdalsan oo ka wanaagsan qof cadli ah oo fisqi lagu ogyahay uusan jirin inuu tujiyaa ka wanaagsan oo ka afdalsan. Qaala lamra'atun bidakarin wala lmukhil. Lamra'atun qof dumari ma tujin karto, bidakarin nin ma tujin karto, walalmukhil midkii dhimayay, bilxarfi xaraf oo min faatixatin ka midana, lilmuktamili midkii dhammaystirayay ma tujin karo. Halkana waa dadkii aan imaamadu isugu asaxahayn weeyaan. Lamra'atun bidakarin, qoftii dumarka ahayd, khunfihiina waa la mid, qoftii dumarka ahayd iyo khunfihii labadaa midkoodna ma dujin karo, bidakarin dakar ma dujin karo, wain kaana sabiyan, xataa hadduu sabi yahay maaragtay ma tujin karaan. Sidoo kale hadduu khunfo yahay ma tujin karaan. Soomaynaa soo marin khunfayaashu inaysan iyagu isku xidhan karin?
Lianna waxaa suuragala ka wax ku xidhay inuu hadhow noqdo, inuu nin noqdo, kii wax tujiyena uu gabadh noqdaa laga yaaba, soo maaha? Ayib, marka lamra'atu markuu ku yidhi gabadhii ma tujin karto, khunsihiina ma tujin karo, bidakarin ma tujin karaan, bikhunhana ma tujin karaan, dakarna ma tujin karaan, khunhana ma tujin karaan. Kaas waa qodob. Walalmukhilli, midkii dhimayay, bilxarfi, xaraf oo min faatixatin ka mid a, waa qofkii ummiga ahaa weeye. Oo fuqahadu ayagu ummi waxay u yaqaanaan qofkii aan faatixada sax ahayn. Qofkii faatixada saxayaana cindahum waa qaari weeye. Ayib, marka labadii qof ee meesha joogay midi waa mukhilun bilxarfi min faatixati, faatixada xaraf xuruufteeda ka mid ah ayuu dhimayaa. Waxaa xarafkii la mid ah xarako macnaha doorinaysa ayuu beddelayaa. Shad buu ka tegayaa, ka tegitaankiisu macnaha taqyiir ku samaynayo. Aduu laxni kasta oo macnihii bedela ayaa la mid ah. Qofka sidaasii ma tujin karo lilmuktamili, midkii dhammaystirnaa ee faatixada u dhammayska tirnayd oo qaariga la odhanayay, kaasina ma tujinayo. Ayib, wain ta'ahara canhu aw taqadama biruknay lficli uma calima. Wallahu aclam, sala allah wasalam.